Madax uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka taariikheeyey noloshii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenkii hore, ra-iisul wasaarihii hore iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya oo maantay lagu aasay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Samatar Sabtidii ayuu ku geeriyooday dalka Maraykanka oo muddo dheer uu ku noolaa. Haddaba wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo joogay aaskii iyo habmaamuuskii loo sameeyey ayaa warbixintan noo soo diray.
Meydka marxuumka ah oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ayaa loo soo gudbiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo lagula tukaday salaaddii janaasada, iyadoo markii dambe lagu aasay qabri laga dhex qoday isla wasaaradda gaashaandhigga. Madaxay ka mid ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin ayaa ka qayb galay aaskaasi qaran. Waxaana markii dambe munaasabad lagu qabtay howlka shirarka ee wasaaradda gaashaandhigga looga sheekeeyey taariikhdii Jenaraal Samatar. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Aadan ayaa mid mid u dil istaagay xilalkii iyo darajooyinkii uu dowladda iyo ciidankaba ka soo qabtay, isagoo ku sheegay inuu ahaa qofkii dhisay wasaaradda gaashaandhigga ee maanta isaga lagu aasay. Wuxuuna taliyuhu sheegay in taariikhdu dib isu soo celisay.
Xaruntan aynu maanta markaa aynu ku duugnay isaga, xaruntan isaga ayaa sameeyey, isagoo labadaa tagoo isku haya isaga ayaa sameeyey. Xarunta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd Afisyoone. Taariikhdu waa cajiib. Markuu xaruntan halka u sahminayay duur bay ahayd, ma filayo inuu filayo in lagu duugayo. Annaga oo saraakiishii ahayn oo la shaqaynayna maanaan filayn inaanu maanta halka ku duugayno, laakiinse waa qadar Ilaahiya weyn. Waxaa isku dheerantay isagoo xarunta sameeyey iyo isagoo maanta lagu duugay baa iyana taariikhdaas baa iyana ay meeshuu asaasay xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka asaasay, xaruntan gaashaandhigga oo asaasay, iyo inuu isaga maanta qofka koowaad ee lagu duuga soo noqdo ayaa nasiibkaa isaga ayaa u helay, waana meeshuu asaasay weeye oo uu ka tegey. Taariikhdii iyadu unbaa isa soo celisay oo meesheedii ay ku soo noqotay. Waxaa mudnaanta iyo sharaftaa siiyey oo le dawladda maanta joogta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlayey taariikhda iyo shakhsiyaddii uu lahaa sarreeye guud Maxamed Cali Samatar ayaa sheegay in wanaaggii iyo shaqadii uu qaranka usoo qabtay ay ka markhaati kacayso sida loo weyneeyey aaskiisa, isagoo tilmaamay in taariikhdiisu aanay minguri doonin.
Taariikhdaasi way ooleysaa, ma harayso, way ooleysaa wax badan. Mar allaaleya markii difaaca dalka, taariikhdii muxuu ahay milatariga, taariikhdii maxaan ku idhahdaa milatarigeena dagaaladii ay soo galeen ee marar badan danaha dalka iyo difaaca dalka loo galay laga hadlaayo, dhammaan waa lasoo xusi doonaa magaca muxuu ahaa Jenaraal Samatar. Marka sidaasaa magaciisu mar walba magac jira oo nool oo taagan oo u ahaan doonaa. Annaguna qudwo yani wax lagu daysado oo markaad muxuu ahay meesha xafiiska ama aad ka tagtay amaba dunida aad ka tagtay sidaan oo kale in dadka intii kaa hartay ay ku ammaanto, ay ku tiraan qof fiican oo ahaa qofkaas, waa wax aad iyo aad u fiican oo in la hiigsado oo la muxuu ahay la doono ku fiican. Ilaahay idankiis muxuu ahaay samir iimaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna samir iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaana qoyska samir iimaan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto, jannadii firdowsa Allah geeyo.
Xubno ka tirsan qoyska marxuumka oo aaska ka qayb galay ayaa ka mahad celiyey sida mugga weyn ee loo maamuusay meydka Jenaraal Samatar. Doctor Cali Nuur oo ku hadlayay magaca qoyska marxuumka ayaa mahadda aaska qaran u celiyey dowladda hadda jirta.
Maxamed Cali Samatar Allaha u naxariisto, maantay ma dhiman Maxamed Cali Samatar. Qarankii Soomaaliyeed, waxgaradkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, ciidamadii uu ka soo jeeday Soomaaliyeed hadday saa u xusayaan, u qiimeynayaan, u qadarinayaan, mahaddeeda waxaa iska leh hoggaanka dalka. Aad iyo aad baan anoo magacii qoyska ku hadlaya uga mahad celinayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii isu xil saartay aaskan inuu sidaa quruxda badan u dhaco.
Sarreeye guud Maxamed Cali Samatar ayaa Sabtidii ku dhintay isbital ku yaala gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka, isagoo da'diisu ahayd 85 jir. Jenaraal Maxamed Cali Samatar ayaa noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladdii kacaanka ka tirsanaa oo dacwad ka dhan ah la hor keeno maxkamad shisheeye. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa sannaddii 2010-kii go'aamisay in dacwad lagu soo oogi karo Jenaraal Samatar. Waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo in uu sideetamaadkii ka geystay Soomaaliya, gaar ahaan gobolladii waqooyi oo la sheegay inay ka dagaalameen ciidanka dowladdu. Jenaraal Samatar ayaa horey u beeniyey eedeymahaasi oo uu ku sheegay kuwa siyaasadaysan. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Naxariiste, waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladdii dhexe ee militariga ee Soomaaliya. Jenaraal Samatar ayaa dhowaan ku geeriyooday gobolka Virginia ee dalkan Maraykanka, waxaana lagu aasay gudaha xarunta wasaaradda difaaca ee magaalada Muqdisho. Aaskaasi oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka waxaa warbixintan nooga soo dirtay waryaheena Saynab Abuukar Maxamed.
Meydka Allaha u naxariistay marxuum sarreeye guud Maxamed Cali Samatar oo saakay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ku jiray naxash calanka Soomaaliya lagu daboolay, waxaa kasoo qaaday diyaaradii siday dhowr sargaal oo ciidanka ka tirsan, iyadoo askar kalena ay muusiga tiiraanyaha iyo astaanta qaranka garaacayeen markii meydka la waday. Intaa kadib ayaa lagu dukaday salaadii janaasada, waxaana aas qaran oo loo sameeyey ka qayb galay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, saraakiil ee cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Allaha u naxariistee sarreeye guud Maxamed Cali Samatar waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka militariga dowladii militariga ahayd, waxaana uu ka mid ahaa aas-aasayaashii ciidanka xoogga dalka.
Wuxuu marxuumku dhashay 1933-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo u dhow Yontey oo gobolka Kismaayo ah oo 25 kilomitr u jirta. Wuxuu dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hooseba ka galay Kismaayo. Wuxuu dugsiga sare ku dhammaystay Muqdisho. Wuxuu ciidamada ku soo biiray 1950-kii. Kadib wuxuu noqday 1960-kii markaynu xornimada qaadanay, waxaa dowladdii Soomaaliyeed ee daakhilka ahayd ay goosatay in ciidamadii qalabka siday, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, la sameeyo. Saraakiil markaa booliiska ay ahaa ayaa waxaa lagu soo wareejiyey xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo yar kadib wuxuu noqday wasiirkii, marka reshuffle la sameeyey, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, labadaa jabo ayuu noqday. Waxaa isku beegantay isagoo xarunta sameeyey iyo isagoo maanta lagu duugay baa iyana taariikhdaas baa iyana ay meeshuu asaasay xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka asaasay, xaruntan gaashaandhigga oo asaasay, iyo inuu isaga maanta qofka koowaad ee lagu duuga soo noqdo ayaa nasiibkaa isaga ayaa u helay, waana meeshuu asaasay weeye oo uu ka tegey taariikhdii iyadunbaa isa soo celisay oo meesheedii ay ku soo noqotay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Maxamed Cali Samatar in lagu xusuusan doono kaalintii uu ku lahaa dowladnimada Soomaaliya, isagoo ugu tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay.
Taariikhdiisii uu ku bilaabay iyo meeshii maanta oo dhintay intii ka dhexaysay, Maxamed Cali Samatar nin dadka Soomaalida ah meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin, kuwii jiilkiisa ahaa iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa hadda waa dambe oo muxuu ahay talada markuu ka baxay kadib dhashaba, waa la wada yaqiinay inuu nin hogaamiye ah oo madaxa Soomaaliyeed oo ahaa. Dabcan sida oo hogaamiyaasha adduunka oo dhan caamka ku ana, hogaankiisa intuu ka fiicnaa iyo intuu ka xumaa iyo dad yidhahdo waa la arkaa, laakiin waxaan la isku diidanayn inuu hoggaan qaran oo mas-uul qaran ahaa muddo dheer oo soo ahaa. Weliba annaguna intaas waaye inta aan muxuu ahay ku ixtiraamnay, aaskiisana aas qaran uga dhignay, uguna ducaynayna Ilaahay in uu muxuu ahay jannadiisa farduusa ka waraabiyo. Weli nin eedaynaya dadkaa la soo shaqeeya jananka ama wax ka sheegaya marna ma aan arag. Intaas saaxiibada ah oo anigu aan aqiinay, si gaar aan u aqiinay ee jananka muxuu ahay la shaqaysay intii uu talada iyo hoggaanku ahaa, sida loo tilmaamo taliyu u tilmaamay, nin naxariis badan, furfuran, dadka soo dhoweeya, mar walba muxuu ahay ciidanka iyo askarta yacni danahooda iyo dhibaatadooda iyo muxuu ka fikira, qofka la shaqeeyahay mar walba asiga oo faraxsan oo maxaan ku dhahay madaxiisa kor yahay oo aan cabsi iyo argagax iyo muxuu ka carar iyo ka dhuuma iyo aan ugu jeedin aan lahayn la shaqeeya ayuu ka mid ahaan jiray. Marar badan qaar waxay ii sheegi jireen xataa inuu meelaha safarada marka la galo oo ciidamada qaybaha kala duwan iyo baadiyaha duurarka fogfog la aado, Raashinka inuu la cuni jiro, gacanta la gashan jiray, oo aanu nin gooni ka ah oo ka baxsan saraakiishii askarta inaan nin mutawaadica inuu ahaa. Marka intaasaa Ilaahay muxuu ahaan rajaynaynaa in uu naxariistiisii uu ku manaysto. Waxaan leenahay Jenaraal Maxamed Cali Samatar Allah u naxariisto, qoyska iyo ehelkiisa mar kale samir iimaan Allah ka siiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya.
Gabadha uu dhalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Sahre Maxamed Cali Samatar oo haatan ah wasiir ka tirsan dowladda federaalka ayaa uga mahad celisay dowladda dadaalka ee u gashay habmaamuuska qaran ee loo sameeyay aaska aabaheed, iyadoo wejigeeda ay tiraanyo ka muuqato.
Magaca reerkiisa wuxuu nagu soo barbaariyey qarannimo, wuxuu nagu soo barbaariyey islaamnimo, wuxuu nagu soo barbaariyey naxariis, wuxuu nagu soo barbaariyey inaan xusnaa dadkeena, dalkeena iyo diinteennaba. Allaha u naxariisto. Waxaa maanta si farxad leh oo aan maqsuud ka nahay, ummadda Soomaaliyeedna ay wada markhaati ka tahay, nimcada Ilaahayna aan ka aragnaa maanta oo la aasaya, roobka da'aya iyo qiiradda naga wada muuqata. Waxaan u jeednaa inuu yahay waxqabadkii mid Ilaahay uu bedeli doono insha Allahu tacaala. Runtii qoyska Soomaaliyeed waxay aad ugu mahad celinaysaa madaxda Soomaaliyeed uu ugu horeeyo madaxweynaha, prime ministerka, ra-iisul baarlamaanka iyo kulli saraakiishii ciidamadii xoogga dalka sidii quruxda badneed iyo safiiradii sidii quruxda badneed oo lagu aasay aaskii qaran oo loo sameeyey. Annaga oo faamilkii qoyskii ah runtii aad ayaan ugu faraxsannahay aaskan qaran. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka muuqata runtii geeridan inay ahayn geeri naxdin leh ee geeri si farxad ah uu ku sii hoyday hoygiisii oo xaqiiqada ahaa uu ku hoyday Jenaraal Maxamed Cali Samatar.
Si kastoo ay ahaato, ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta la adkeeyey, iyadoo la xiray wadooyin dhowr ah oo magaalada Muqdisho ka mid ah inta lagu guda jiray aaska. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday baroordiiq qaran oo loo sameynayo marxuum sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, waxaana hoos loo dhigay calanka Soomaaliya muddo 3 maalmood. Saynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.